Mudanayaasha baarlamaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya kulankoodii 22aad oo ay yeesheen maanta ayaa waxa uu ahaa ajandaha looga hadlayay sharciga la dagaalanka argagixisada. Wasiirka amniga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Cabdirasaaq Cumar Maxamed, ayaa goobta khudbad ka jeediyey, waxa uuna sharaxaad ka bixiyey sharciga la dagaalanka argagixisada.
Kala hadlo si kooban aan idinku sheego qayb walba waxa ay ka hadlayso. Qaybta koowaad, hindis sharciyeedka, waa macnaynta ereyada iyo ujeeddada hindis sharciyeedka. Waa qeexitaan siday u badan yihiin. Waxaa qaybta koowaad ay si cad u qeexaysaa asbaabaha keenay in la sameeyo hindis sharciyeedkan, iyadoo aan lagu xadgudbayn qodobka 34aad iyo qodobka 35aad ee dastuurka kumeelgaarka ah. Waxaan jeclahay inaad ogtihiin labadaas qodob waa qodobada ku taxalluqa ama ku saabsan xuquuqaha qofka bini'aadanka ama qofka eedaysanaha.
Waxaa sidoo kale mas-uuliyiintii goobta ka hadashay ka mid ahaa qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Laba baahiyood oo asaasi ah baa yaal. Baahi ah inaynu amniga sugno oo aada iyo aad aynu ugu baahannahay. Waxaa kaloo taal bulsho weli aan dib u heshiisiinteedii dhammaan.
Qodob oo kusoo celinaya, qodob caalamka ay hirgeliyeen ama ay isticmaalaan oo ah oo deg deg macnaha muwaadinka lasoo xiri karo. Soomaaliya, mudana guddoomiye, colaado badan baa ka jira, amni daraa ka jira.
In la qabto doorasho toos ah, xor ah, hal oo qarsoodi ah oo dalka oo dhan ka dhacda. 7, beesha caalamka waxaa laga codsanayaa inay dhiirageliyaan go'aamada lagu xoojinayo hay-adaha dastuuriga ah, taasoo waafaqsan heshiiskii Compact New Deal ee Soomaaliya beesha caalamku la gashay. Tallaabooyinka xeerjajabka ku dhisani.
Ugu dambeyntiina waxaa goobta khudbad ka jeediyey guddoomiyaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari.
Aan dalkan iyo ummaddan aan u danayno, aan midayno codka Soomaaliyeed. Golo kastaba golaha kale u baahan yahay. Marka qaraarka wuu imanayaa, waa laydin keenayaa. Haddii aan la yidhaahdo, haddii aad 24 saacadood siisaan, waa lasoo buuxinaa, waa la keenaa. Waxaan rabnaa inaan ogaano, war xukuumo maxaad wadaa?
Cabdulqaadir Macalin Axmed, Cabdulqaadir Kismaayo, Royal TV, Muqdisho.